Ayadaa garan weysa sheekadu waxay ka bilaabataa kuu sheegaya, dadkuna ma oga. Habaree mute iga gala, adinka dhanna mute iga gala. Okay, dhegeysta. Aniga hadda ka hor gabadhan wiilkan waxay ku baratay hadda ka hor anigii asagoo group saaran iyo Malyuun baa soo qabtay. Caadi way isbarteen, waa la isfollow gareeyey. Then wuxuu kusoo arkay snapkeeda, maxaan ku dhahay, toole yar saaran oo reer Griiga isla ahaayeen. Ani maanta waa maqnaa, taleefonkayga wuu dansanaa, qadka kuma jirin. Then wuxuu yimaaday TikToka, "Dumaasha, lambarkaaga iisoo dir," buu dhahay. Lambarkeeda u dirta, wuu weydiiyey wiilka. Waxay tiri wiilka shout out baa u sameeyey, ma garanayo. Intii sheekadii hadday ahayd ay ku dhammaatay, xariifadan wicitaan bay ninkii nafta uga soo qabatay. Dhalalalow dhalalalow dhalalow, 200 oo jeer, "Kaalay, group snap baa aadayna, gaalay inta aadayna." Walaalay, ninka ii nabadgeli ma dhihin. Ani kartidayda anaa soo doontay oo soo aaday. Soo aniga nin aan la sheekaysanay ee og tahay, anagoo asxaab aan ahna, ima soo gacan dhaafin.
Okay, taas waa khalad. Adigu kugu ogtahay way kugu ogtahay, soo ma?
Hadday ii soo gacan dhaaftay, Yes, anoo callka la saaray, xataa callka aan soo dhigay aniga snapkayga aan dhahayo, waatanaa way soo wacanaysay, hal mar wacday cara keenta aan dhahayo, kor baa saaranay, magacayga kor ku qoran callka, waa la wada arkaya ummadda, ma garanaysaa? Arga caliye, aniga shoolada jinnigayga ha la iiga fogaado.
Ninkayga amaha isii ceeb ma aha idmaca.
Haa, ammaana iisi, ammaan iisi waxa dhihi karaaba ama qof waxaaba iska baloogi kara aana garanayn, lama caytami kara, laakiin gabadha asxaab la ahaa oo shala garabkeeda ahaa oo shala aan besti ahayn, maxaana igu soo hoslaabanaysaa? Maxaa iga soo jira aniga?
Waa khalad taas horta, waana ceeb.
Waa ceeb sama haddaba canu ceeb ma rabo. Gabadha qalad bay iga gashay, qaladka iga gashayna waxa way mataqaanaa isku qabanay. Ani jinnigaygay faraha la soo gashay, iisoo gacan dhaaftay, ay welibana mataqaanaa waxay rabto ee haddana
Jinnigu jinni ahaya.
Jinkii shaydaanka ma ahan, xalfigaa jini la dhahaa.
Ha, okay.
Jini bari, jini bari, beejkan hadda ku jirna yar kale jini bari.
Ha, jinni barin wiilkan la dhaho, haye.
Marka ani gabadhaasase sheekadu ka bilaabatay, sheekadii xarig camal oo kale way isku murugsantay, hadda waa la saxay. Alxaasil, anu gabadhaas gadaasha waxay ku jirtaa, maxaan ku dhahay, toole Daahir. Daahirow, haddaas cay rabtid rag baa kula jooga lacaytan. Ani gabadhaa iisoo saar koonis iyo saxamadan, bilaahi talaa koonis hadaa u baahanay, ma gif game soo dhegsada aniga macnaha caadiya maa soo dhegsada.
Maxay tahay eedo koonsi wax ila aad hadan?
Waxaa la rabaa intii gabadha qol la iisoo
Kowdhe, taasna waan kaa raaligelinayaa. Badanaana waan ka dhex maqlaa bulshada Soomaaliyeed.
nimanka ay kaa yeeli jireen oo ku dhihi jireen soo bax quraxay, marka hoosta kaa shukaansan jireen, midkan kaama shukaansanay sistaray, macalaa WhatsAppkaa la iisoo sawiraya, saanaa la yiri, heblaaya soo salaantaa la leeyahay. Yes, meesha hudaa ku jirta, meel huda ku jirta, naag waalan nama soo gasho, naag miyir qabtana ma soo gasho, adoo kaloo dhaadhaana isku soo tuurta baddaan.
Hadda bahalkaa ma soo afjari karnaa? Hadda ninkii waa haysataa maho?
Ninka waa haystaa maan awal baan haystaa, dagaalamaya mara miyaa laga qaatay? Waa lagu dayay, waa lagu dayay.
Geesinimadaas waa kugu ogahay.
Waa lagu dayay, dayitaankaa nacbahay, ma ogtahay?
Ma fiicna wallaahi, waa waxyaalo laga waswiso oo aad dhaqan aad u xun waa. Aniga waxaas camal aada u necbahay. Anaga ma ogeyn waxaa isku dagaalay, laakiin dhalinyaro yaryar oo maxaan ku irahdaa ay dhalinyarada kala jeceshahay oo weliba ay ku dayato oo aad u wanaagsanaa tihiin. Marka waxaan
Iyo qof kalena ma rabo. Gabadha qalad bay iga gashay, qaladka iga gashayna waxa way mataqaanaa isku qabanay. Ani jinnigaygay faraha la soo gashay, iisoo gacan dhaaftay, ay welibana mataqaanaa waxay rabto ee haddana
Jinnigu jinni ahaya.
Jinkii shaydaanka ma ahan, xalfigaa jini la dhahaa.
Ha, okay.
Jini bari, jini bari, beejkan hadda ku jirna yar kale jini bari.
Ha, jinni barin wiilkan la dhaho, haye.
Marka ani gabadhaasase sheekadu ka bilaabatay, sheekadii xarig camal oo kale way isku murugsantay, hadda waa la saxay. Alxaasil, anu gabadhaas gadaasha waxay ku jirtaa, maxaan ku dhahay, toole Daahir. Daahirow, haddaas cay rabtid rag baa kula jooga lacaytan. Ani gabadhaa iisoo saar koonis iyo saxamadan, bilaahi talaa koonis hadaa u baahanay, ma gif game soo dhegsada aniga macnaha caadiya maa soo dhegsada.
Maxay tahay eedo koonsi wax ila aad hadan?
Waxaa la rabaa intii gabadha qol la iisoo saaro la aamuso, in labadeena giftina lagu garaaco. Ma raba anu haddaba anoo cay u jeedo, wallahi inaan mute gelayn. See mute u galaa? Waxay iga soo agdoonaysaa gabadha anu.
Oo iga
Maya, maya, fiiri, horta labadiina saaxiibbaa aheedeen, dhalinyaraa.
Saaxiibtinimada ayadaa garan weysa. Sheekadu waxay ka bilaabataa kuu sheegaya, dadkuna ma oga. Habaree, mute iga gala, adinka dhanna mute iga gala. Okay, dhegeysta. Aniga hadda ka hor gabadhan wiilkan waxay ku baratay, hadda ka hor anigii asagoo group saaran iyo Malyuun baa soo qabtay. Caadi way isbarteen, waa la isfollow gareeyey. Then wuxuu kusoo arkay snapkeeda, maxaan ku dhahay, toole yar saaran oo reer Griiga isla ahaayeen. Ani maalinta waa maqnaa, taleefonkayga wuu dansanaa, qadka kuma jirin. Then wuxuu yimaaday TikToka, "Dumaasha, lambarkaaga iisoo dir," buu dhahay. Lambarkeeda u dirta, wuu weydiiyey wiilka. Waxay tiri wiilka shout out baa u sameeyey, ma garanayo. Intii sheekadii hadday ahayd ay ku dhammaatay, xariifadan wicitaan bay ninkii nafta uga soo qabatay. Dhalalalow dhalalalow dhalalow, 200oo jeer, "Kaalay, group snap baa aadayna, gaalay inta aadayna." Walaalay, ninka ii nabadgeli ma dhihin. Ani kartidayda anaa soo doontay oo soo aaday. Soo aniga nin aan la sheekaysanayo ee og tahay, anagoo asxaab aan ahna, ima soo gacan dhaafin.
Okay, taas waa khalad. Adigu kugu ogtahay, way kugu ogtahay, soo ma?
Yes, anaa callka la saaray, xataa callka aan soo dhigay aniga snapkayga aan dhahayo jireen oo ku dhihi jireen, "Soo bax quraxay," marka hoosta kaa shukaansan jireen, "Midkan kaama shukaansanay sistaray." Macalaa WhatsAppkaa la iisoo sawiraya, saanaa la yiri, heblaaya soo salaantaa la leeyahay. Yes, meesha hudaa ku jirta, meel huda ku jirta, naag waalan nama soo gasho, naag miyir qabtana ma soo gasho. Adoo kaloo dhaadhaana isku soo tuurta baddaan.
Hadda bahalkaa ma soo afjari karnaa? Hadda ninkii waa haysataa maho?
Ninka waa haystaa maan awal baan haystaa, dagaalamaya mar miyaa laga qaatay? Waa lagu dayay, waa lagu dayay.
Geesinimadaas waa kugu ogahay.
Waa lagu dayay, dayitaankaa nacbaa moogtahay.
Ma fiicna wallaahi, waa waxyaalo laga waswiso oo aad dhaqan aad u xun waa. Aniga waxaas camal aada u necbahay. Anaga ma ogeyn waxaa isku dagaalay, laakiin dhalinyaro yaryar oo, maxaan ku irahdaa, ay dhalinyarada kala jeceshahay oo weliba ay ku dayato oo aad u wanaagsanaa tihiin. Marka waxaan diidanaya labadiina inaa isjiijiidataan, ma fahante? Marka adi aan ku qabsado, adi aan ku qabsado. Haddii Daahir Calisow iyo daraamo iyo islaamo kalean arkaya iyagana, alla islaamahanaytinaatay.
War wixii caynaya waxaas waxay rabaan mataqaanaa Meelo fogfog inay iga xiraan oo dhahaan oo qabiil ani afka ii geliyo.
Maya.
Hore anu waa ka weynaa qof qabiil afka loo geliyo iyo qof gurigeeda kusoo hooslaabto. Wallaahi waa ka weynaa. God baa isku tuuraysaan, run baa idin sheegayaa. Adinka isxiijinaya bas. Hudana idinma taqaano, waa mataqaana, waana isxiijinaysaan. Biyo caba inta ay caynaysaan, biyo uun sii kabada. Intaasaan idin sheegayaa.
Ana aan kuu duceeyo.
Anuu hiidka wuxuu igu gaari karaa, anuu hiidka hadda idin sheegayaa hiidka.
Sheegin, may, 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 ma ha sheegin, ha sheegin.
Okay, faamilkayga unbuu hiidka igu gaari karaa, qof kale iguma gaari karo.
Hadda annagaa soconne, annagaa soconne.
Wallaahi iguma gaari
Habareer, waa ku baryaaye, please, intaas ku xir.
Habareer kacalisoy nacasta ani hadhowdi haddana igu soo qaldanta.
Wallahi hadday kugu soo qabata, anaa dhankaa kasoo safanayo, waaba kuga ama waaba kuga rab taaganahay, anaa kula safane. Adiga wax dambe taxadhiin, Snapchatkii kan ku tiri, xaggay wax ku tiri, intay wax ku tiri le maanta dhan yeerayso. Marka waa ku baryaa, please, aan ku qabsado.
Laanta iga qabsada marka, yaa qabsada.
Waa qabsanaahay, waan fiican, waa kuu jeedaa.
Wallaahi dheg hadal yiriisa haddaa oo labada aad dhalay iga qaad waxyaalaha snapka laygu soo diray, ilma snapka la iigu soo diray. Anuu gabar baa ahay, adeergacali. Maanta anoo nadiifa ah is ogahay, berri baa waxbaa igu dhici karaan, berri baa qasab baa wax laiga qaban karaa. Bini aadan baa ahay. Ilaahay marka waxaa la yidhi, Ilaah wuxuu dhahay, hal ceeb haddaa asturto, 1000 ceeb buu Ilaahay kuu asturayaa. Miswooley, anuu ceeb banaanka ma kaa keenay, laakiin afkaygaasaa kaaga adkaay, afkaasaa meel kugu saaraya. Laakiin caddayn, wallaahi bilaahi, waxaa la ii soo diray, qofkii ii soo dirayna intaa caayay oo screenshot welibana ka qaatay, ka degsado oo caayay ba block sii saaray. Ma garanaysaa? Adoo baaya saa boog u ah oo is og, is ilaali baaya, naftaada isku ilaali, naftaada isku ilaali. Oo qof Huda wax fahmaya, gabarnimo kaaga leexanaysabaa.
Inaad is ilaaliso.
Wallaahi halkan taaganaya, wallaahi bilaahi tallaahi, naaga waxaa jira assalaamu calaykum haddaa dhahday wax yar ka xanaajisid dhash soo dhigaya, sababtoo ah qof saan loogu soo meereysanayo. Wallaahi bilaahi, misxaarey, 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 igu soco aduu daa mar dambe isoo dabadabaysid.
Adigu waa ku daynee, adigana daa ilmo yarar adigana haysataa, habar macaaney, dhulka qurbaad joogtaa. Maxaan ku irahdaa, anna waa ku ducaynaya, bal aan ku qabsado. Eedana fariina u faraayaa, waana ku soo wacaa marka lifeka ka baxdo, habar macaan, hayde.
Ayaa war ayaana ku salaamaya.
Laakiin yaa hooyo, please dabka ha shidina idinkana. Dadow, dadow, dabka ha shidina. Ilmahan dhalinyarta ha isku gubina. Walaalo waay dhalinyartan yaryarka way soo koreen. Waddo fiican aan tusino, please. Waan dhali karnaa, habrere, adna waan ku dhali karaa, idna waan dhali karaa. Please, habar macaan, waa idin jeclahay labadiinaba, adina waan ku jeclahay yahe.
Ayaa war macaa mahadsantahay.
Hay habar Macaan, love you. Hey, bye bye.
Ayaa war gacalis.
Dabaabkaas waa xidhma. Ilaahay inay barakeeyo sida caadiga.
Damaanaqaad yaa haya? Weli ma xidhmina, u kaadi. Yaa damaanaqaad hayaa la taagan?
Naga
Qaadi waxaas iyo waxa howlahaas oo dhan way imaanaysaa. Sug, ayadoo hadhowdi Daahir wato oo qol intay soo korto niic dhahaysaa la arkaya. Ii sug adi, habrirtay baa hadashiya.
Adigu Hudaa, inaadeer Hudaa shoodhe, adigu iska sug. Haddaa aragtid gabadhaas iyadoo ku hadlaysta, markaa dee idinkaa dumarka waxaa la fariisay, laakiin haddeer maadaama habarta ku hadashay
Yariisa dhaga hadalaa gaadaya wallaahi. Hadda snaabkeedii raadinaya iyo meel keeda ahaa oo shalay aan besti ahayn, maxaana igu soo hoslaabanaysaa?
maadaama
Maxaa iga soo jira aniga?
Waa khalad taas horta, waana ceeb.
Waa ceeb sama hadda anuu ceeb ma aqaaniye. Anaa sheekada say ku socotaa kuu sheegaya, iyadoo qol saara Cabdiqani ah, Cabdi Qani Kinqani ah baa soo koray.
Kinqani waa ka saaray.
Hadalkii baa naga sii murgaan saa inaa iskaga daayaa rabayba. Hadalkaa sii murga, dhoocil kalaa lasoo saaray, sidii baa isku cani. Dhoocil kaleetabay soo saartay intay hoos ka waxatay dan, sidii bay sheekada kusii socotay. Ani hadday iga xishoon weyday oo aniga ay iga soo mataqaanaa ay toole ay shooladahayga soo kulaashay, walaahay oo bilaahay oo tallaahay waa ka gubayaa shooladayda. Ilaahay baan ku dhaartay inaana daynaynin. Ee abtiyow, gacaliyow, naagta dabadaada ku jirta soo saar. Haddaa aniga caydayda rabta kuma caynaya, jinni baa kuu joogo aakhira kaa xiray. Adigana runta hadda kuu sheegaya.
Adi marka gabadhaas marka lasoo saaro, marka ma heshiisa mase dagaal hor leh?
Heshiis ma jirto, cod.
Dagaal.
Wallaahi aakhiraa ka xirayaabaa ku iri, dagaal haa muud galiya.
Hadda ee dagaalka joojiya, dagaalka joojiya baan idin leeyahay.
Maxay iga soo doontay marka? Su-aal baa ku weydiinayaa, maxay iga soo doontay?
Oo intee, xagee kugu timid?
Maxay iga soo doontay? Ani maxaa qolalkayga iyo noloshaydii maxaa jinigayga kusoo wareejiyey?
Ah, kaas waa la is soo dagaalay, waa la isgalay, soo maha?
May.
Mid dambaan ka hadlaa, mid
May. Aniga ha iga dhamaata, ha iga dhamaata aniga.
Ama iyada way kaa dhammaanee, adigana aan ku qabsado.
Habaryalay, qabsitaan ma jirto. Hadday xishood leedahay, karaamo ay leedahay, aniga igumaysa soo hoos laabateen. Ani iska da ayada waxay sheegaysaaye wiil ani hadda la sheekaysta, ayada miday la sheekaystay iska da. Hadduu dhihi lahaa nin miswool baa la soo sheekaystay, hadday kala hareen xataa waxaa dhihi lahaa, war gabadha asxaab baan ahna niyow, gabadha haddaa la soo sheekaystay, ani adi maxaa isku sheegaynaa? Haye soo doonaysaa.
Dumaashii kuu yahay dee, waa run.
Haa, banaankaasuu iga maray. Anayba albaabkayga gurigaygiiba anuu fadhiyayba albaabkayga soo gargaraacday. See wax loo wadaa macnaha marka?
Waa wax laga waswaso kowdhe. Taasna waan kaa raaligelinayaa. Badanaana waan ka dhex maqlaa bulshada Soomaaliyeed.
Nimanka ay kaa yeeli jireen oo ku dhihi jireen soo bax quraxay, mata hoosta kaa shukaansan jireen, midkan kaama shukaansanay sistaray, macalaa WhatsAppkaa la iisoo sawiraya, saanaa la yiri, heblaayaa isoo salaantay.
Maanta waxaa noo yimaaday Shamaaka abtigiis, anigana abtigay waayo, horta meel ma iga jiro. Abti macaan, soo dhawow baa ku leenahay. The every person kasta oo friendskeena ama na jecelna waxaa leenahay abtigan soo dhaweeya, ciwaankiisa alflow gareeyo. Maxaa ku dhahay tolo, waa gabayaa weynaaday adeergacaya. Hadda kadib waa layska kaaya ilaaliyo. Wallaahi shiishka qofka saa noogu soo qabto, gabay iyo geeraar baa ugu soo jawaabeynaa, hadal ma jiro hadda kadib. Waxaa leenahay abti, welcome, kusoo dhawow.
Soo dhawow, kusoo dhawow familkeena quruxda badan awaalidku tahay.
Adinkaa isla.
Aad baan idin jeclahay. Wiilka yar awow waan u ahay, aad baan u jeclahay, waa wiil ugaaryahan.
Waa wiil dhagabalaara dhagabalaara.
Waxaan leeyahay noolaada oo nabad ku waara. Familan aad u jeclahay weeye, waa royal family, waa ehel aan ku faano, waa magaaladan wada degannahay. Waqtigaa xoogaa iska ciriira maaha, maalin kasta inaan waqti wada qaadno waan jecelahay. Aad baan idin jeclahay.
Sayso inaadeer, anuu walaashaaba ah, inaadeertaaba ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inankaa wiyaha aan wax u dhalan si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu soo istaagu yiri, ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii siiyo. Intaasaa garan weysay. Maanta ani gabar yar aan isdagaalnay oon wax weyn aanan isku hayninoo maanta wax big deal aanan isku haynin baad ii soo raacday. In adeer gacaliye, aniga shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iyo afaarahayga iskaga fogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, qofka keliya oo iga adag baa tahay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo.
Maalintu kaas uu iga horeeyana, wallaahi waa kugu dulkaadshaya. Huda ahay, dabeecadayda waa taqaan, laakiin cunugayga sharaftiisa ilaashanaya, ilmahayga sharaftiisa ilaashanaya iyo karaamadiisa. Haddaan qof ishaysanayno la arki lahaa, Sakariya Macalin Cabdi baa la arki lahaa. Sakariyo 4 sano ilmihiisa aanan maqashiinin, aanan tusin baa maanta meel iisoo fariisan lahaa, waxaan idhihi lahaa: Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, ka fogow shooladayda, ka fogow shooladayda, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Anigaan liisoo ka adeegsanin, inaadeer. Ilaahay caqliga uu leeyahay, maxaan ku dhahay toole, inankan doonibi Ilaahay ha ku geliyo. Ilaahay caqliga uu leeyahay ha ku geliyo. Ani iga leexo, noloshaada kama sheekayn karo, noloshayda hore gogasheeda kama sheekayn karo. Dad baa iigu dhoweyd, meel baa ku soo wada kornay, ceesh baa annagoo yaryar soo wada cunnay. Ina adeer gacaliye, shooladayda iskaga fogow, iskaga fogow. 100 gabdhood baa soo dhigataa, 100 gabdhood baa kusoo dhigta. Afaarahaaga ma soo galo, noloshaada ma daaqilo. Hore baa noloshayda u wataa, taadaada wado. Markii dhalinyartu ay ku soo wacaan oo lagu dhowr, waxaan maxay tahay? War shala markaa murugaysnaa halkee ku maqnayday? Oo haddaa shala murugaysnaa, guri weligiis buu burburi jiray. Ma anaa iga jaraysaa? Marka ma wax ila beeg? Inaadeer gacaliye, dadka aad ii soo raacaysa iga daa. Haddaadan iga dayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaartay, haddaadan iga dayn, waxaan galana waa taqaan, waxa gudana waa taqaan. Dadkan i daawanayana qofka iga yaqaanoo keliya waa adiga oo 3 sano aan wada noolayn. Wax kasta aan samayn karaan samaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhabarka toogashada ay la imaanin, si raganimo le hortayda u imow, waxaa samayn karta samee. Adeergacali, waa maxay dee? Haddaad aniga caloosha Guhaad mii Cabdi ilma adeertaa weeye, aday dadkuugu sokeeyeen, wax walba waa ogyihiin, everything kasta waa ogyihiin, qof walba waa ku ogyahay. Aniga igu hareeraysan oo dhalinyarta reer Boosoodka oo nala jooga, wejigan aad dadka tusayso, inaadeer anuu walaashaabaa, inadeertaabaa ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inankaa wiyaha aan wax u dhalay si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu usoo istaagu yiri: "Ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii siiyo." Intaasaa garan weysay. Maanta ani gabar yar aan isdagaalnay oon wax weyn aanan isku hayninoo maantay wax big deal aanan isku haynin baad ii soo raacday. In adeer gacaliye, aniga shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iyo afaarahayga iskaga fogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, qofka keliya oo iga adag baa tahay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo. Maalintuu kaas uu iga horeeyana, wallaahi waa kugu dulkaadshay. Yahuda ahay, dabeecadayda waa taqaan, laakiin cunugayga sharaftiisa ilaashanaya.